أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في أنواع الصوم. هذا كان فصل فاصل mid kala bixinaya wey bayna maa madaa wamaa sayaأtii, wixii tegaya waxaa imaan doona dhexdooda ayuu kala saarayaa. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani anwaaci sawmi, soomka noocyaashiisa la cadayntooda. Soomku dhinaca axkaamta sharciga islaamka axkaamtiisa shanta ah, mubaaxa marka laga reebo afarta kale ku tacalluqaa soomku: soom waajiba, soom sunnaa, soom xaraama, soom karaaha. Soom laakiin mubaaxihi ma jiro, maxaa yeelay soomku hadduu waajib yahayna waa waajib, hadduu sunno yahayna waa sunno. Hadduu labadaas garab maro xaraam iyo karaahu noqonaya. Waayahay, marka anwaacdaasuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu yidhi: anwaacu sawmi, sawmka noocyadiisu arbacatun, afar weeye. Alawalu, kan u horeeyahay, almafruudu, waa mid la waajibiyey, waa soom waajib ah, soom farad ah ayuu noqonayaa. Wa huwa isaguna sawmu ramadaana, bisha Ramadaan soomkeedii wey. Wasawmu, soomkii wey, soomkii almanduuru la nadray, oo qofku uu nadro. Nadarku wuxuu ku asaxa shayga sunnada, sunnadu wuxuu u bedelaa waajib, sunnadu waajib u bedelaa. Oo haddaad nadartid shay sunno ah, waajib uu kugu noqonaya. Waayahay, labadaasi waa soomka la yidhaahdo tataabuca waajiba, in la israacraaciyo. Ramadaanka in la kala gooyo lama ogola, 29 iyo 30 wuxuu noqdaba waa in la israacsiiyaa maalmihiisa, waa waajib. Soomka manduurka haddii nadarka ay ku jirtay tataabucu, waa in la israacsiiyaa isagana. Waxaa la yidhahdaa saddex midkoodou noqdaaho, haddii la shardiyey in soonkaas la israacsiinayo, tataabucuusi waa waajib soomka nadarka. Haddii la nadray tafriiq, in la kala geeyana, in la kala geeyaa waajib noqonaysa. Haddii nadarkiisa wax shardigoo la socdaa aysan jirin, shardu tataabuci aw tafriiq, wuxuu noqonayaa jaa-isu darafayn, yajuusu fiihi alamraani, atataabucu watafriiq. Macnihiisu saas weeye soomka oo manduurka. Wa sawmu lqadaa'i, qadaha soomkiisii weeye. Sawmu lqadaa waa jaa-isu darafayn. Soomku mar hadduu qado yahay, inaad israacisid iyo inaad kala reebtid oo maalmo u dhexaysiisid, labaduba waa bannaan yihiin. Wasawmu, soomkii weeye, soomkii alkaa-inu ahaaday filkafaaraati, kafaarooyinka dhexdooda. Kafaaraadku waa kala duwan yihiin. Kafaaratu lqatli ayaa jirta, kafaaratu dhihaaraa jira, kafaaratu ljimaaca jira, noocyo kala duwan weeye kafaaradu ye. Kafaaraadka soomkiisuna waxa weeye soomanka in la israacraacsiiya ay waajibka tahay uu ka mid yahay, asaguna qaybtii ugu horreysa uu ku xugum yahay. Ka kafaarati dhihaari, dhihaarkii kafaaradiisii weeye. Ninkii naagtiisa ku yidhi anti calaya ka dahri ummiyuu ku yidhi, markaasuu wuxuu rabaa haddana inuu sii haysto. Uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin mu'mina, waata halkaas lagu sheegay fataxriiru raqaba, waata halkaas lagu sheegay kafaarada suurat lmujaadala. Marka kafaaradaas kafaaratu dhihaarka la yidhaahdo, oo maaragtay hadduusan addoonow xoreeyo helaynin, 2 biloodoo xiriirta inuu soomo wey, 2 biloodoo xiriirta inuu soomo wey. Hadduu reebo reerkii inuu sii haysto min qabli an yatamaasa, dihaaraa la yidhaahdaa kafaaradiisa, isagana tataabucu waa waajib. Walqatli, dilkii waa sidoo kale, oo qofku markuu qof dilo soomka uu soomaya kafaarada la yidhaahdaa waxay noqonaysaa inuu israacraacsiiyo dheh. Soomkaasoo dhani waa wada waajib, soom waajiba weeye. Midna sabab dambe ayuu ku waajibay, midna asal ahaan uu u waajibay. Soomka asal ahaan waajibahi waa ramadaanka dheh, ramadaanka weeye. Inta kale asbaabaa keenta. Nadarka haddaad nadartid, haddii aad maaragtay soomkii aad maaragtay kafaaro aad ku bixiyo, kafaaro booskiisa uu ku jiro kaasa. Qaybkaas waxaa la yidhaahdaa soom mafruudaho waajib ah, oo in la soomaahi ay waajib tahay. Athaani, nooca labaad, almuxaramu, soom la xaaraantinimeeyey weeye. Haddaad soontidna kaa asixi maayo, dembina waa ku dhacaysaa, inaad soontaana kuuma bannaana. Wahuwa isagu sawmulciidayni, labada ciidood soomkooda weeye, ciid uladxaa wa ciid ulfidri.
Wa ayaami tashriiqi, wa sawmu ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa soomkoodii weeye. 11, 12, 13 bisha Dilxija oo ah acmaashii xajka weli lagu dhex jiro, saddexdaas maalmoodna soonkoodu ma banaana. Wa ayaamu tashriiqi, wa ayaamu Mina ayaa la yidhaahdaa. Ayaamu Mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala, waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, wa sawmulxaa'idi, haweeneyda dhiigga qabta soomkeeduna waa xaraam. Wanufasaa'i, iyo midda umusha ah haddii ay soomaanna ka asixi maayo, maba guntamayaba, ilaa marka horeba looma ogola. Wa sawmu yowmi shaki, yowmu shakiga soomkiisii weeye, bilaa sababin, sabab la-aanna uu soomo qofku. Yowmu shaki waxaa la yidhaahdaa maalinta dadku ay ku sheekeeyaan bishii waa dhalatay Ramadaan. Haddii lasoo tiriyo bisha ka horeyso Shacbaanna, maalintii 30aad ku aadan, maalintii 30aad ee Shacbaanay ku aadan tahay, lama hubo bishii in la arkay, dadkuna waa ku sheekeeyeen oo waxay isla dhex marayaan in bishii dhalatay. Wax hadda sugan oo maaragta la cuskodana lama arko. Maalintaas yowmu shaki la yidhaahdaa. Man saama alyowma aladii yashuku nnaasu fiihi faqad casaa Abalqaasim, waa kaasaa xadiidkii. Qofkii maalintaas yowmu shakiga oo dadku ku shakisan yihiin soomahay, Nebi Maxamed waa caasiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa xaraam, lama ogola. Bilaa sababin lama ogola inuu sabab la-aan qofku soomo. Waa in waxa Ramadaankii inuu dhashay wax loo cuskado la helo. Wa sawmu nisfi, kala barka soomkiisa weeye, niska athaaniya labaad, niska labaad oo min Shacbaana, bisha Shacbaana. Annisfu thaani wa nisfu alawal, waa maalinta 15aad ka bilow. Kaasaa wuxuu yahay niskii kala barka 15ka weeye. 15kaasoo min Shacbaana, Shacbaan xaggeeda ah, ilaa an yasilahu, niskaas inuu la xiriiriyo mahayna, bimaa qablahu, wixii ka horreeyey. 15aadka iyo labadii maalmood oo ka horreysay yaad isku soontay, markaas xaraamnimadii meeshay ka baxaysaa. Infiraadka maalinta kala barka ah la soomo weeye waxaa la diidayahay. Waayahay, marka 15kiibaad waxaad la xiriirisay 14 iyo 13 ka horreeyay aad soo soontay, markaas kadib aad 15kii inta timid aad kusii daba xirtay. Taas markaas wuxuu noqonayaa in xaraamtii meesha ka baxdo, maalintaas keliya inaad soontid weeye waxa xaraam tahay. Aw yasuumahu, ama inuu u soomo maahane, lisababin, sabab inuu u soomo maahane, soomkiisu ma banaana dhehe. Sababka qadahoo kalaa noqonaya, soom hore lagugu lahay oo lagaa sugaye. Marka haddaan intaasi aysa jirinin, sawmu nisfi athaani min Shacbaan. Shacbaan waxaa la yidhahdaa bisha Ramadaan bisha ka horeysa oo soondheere dadku ay yidhaahdaan, badankooda soondheeray yidhaahdaan. Waayahay dheh. Athaalithu, kan saddexaad, almakruuhu, soomka la kahday wey oo makruuh ah oo xukumkiisu karaahada yahay. Wadaalika kaasi ka ifraadi yowmi aljumucati, maalinta jumcada lagu kali yeelideeda weeye, soom lagu kali yeelo. Aw isabti, ama sabtigool soom lagu kali yeelo. Aw ilaxadi, ama axadoo lagu kali yeelo, bisiyaamin, soom wey. Maalinta jumcadu waa sayidul usbuuc, toddobaadkaasay sayid u tahay, wadaa'ifay leedahay, wax badan oo qofka laga sugayo mu'minka inuu maalintaas cibaadaha uu la yimaado. Cibaadadaas inuu ka daciifo yaa la diidayaaho. Maalintaas jumcada keligeed lama ogola in la soomo, waa kow. Yowmu sabtina lama ogola in la soomo. Yuhuuddaa weyneysa maalintaas oo maaragtay lagu khilaafaya. Yowmul axadna nasaaradaa weyneysa. Labadaas maalmoodna inaad maalintaas keligeeda soontid lama ogola. Haddii laakiin maalin ka horeysa aad raacsiinaysid, mathal jumcadii waxaad raacsiisay khamiistii, khamiistii aad soo soontay, jumcadii aad ku xijisay, laa ba'sa bih. Ifraadka jumcada keliyaha la diidaya. Ama jumcadii aad inta soonta sabtiga ku xijisay, laa ba'sa bih, sabtigii dhib kuma jiro markaas. Ama sabtigii axaddii aad isla soonto isku daba xirtay, dhammaan wixii laga baqayay meesha way ka baxayaan. Sidaa darteed maalin gooniya oo jumcada ah ama sabtiga ah ama axadda ah in soom lagu kala yeelo waa karaaho, xaraam maaha laakiin waa karaaho, sida hadda sheekhu Uu noo soo gudbiyey. Wa siyaamu dahri, soomkii makruuh ayuu sheegayaa. Siyaamu dahri, zamanka soomkiisii wey. Sanadkao dhan aad soomaysaa maalmaha uu xaraamta yahay marka laga reebo. Haddaba anigii soo sheegnay maalmahan soom ku bannaanayn, maalmahaas wixii ka soo haroo dhan aad isku daba xiraysaa. Waa karaaho. Yuu karaaho u yahay? Liman qof, qofkaasoo khaafa ka baqay dararan dhib, ow amase wuxuu ka baqay fawaata xaqin, xaq ka tegiddi, xaq lagu leeyahay oo waajiba inuu gudan waayo yuu ka baqayaa hadduu soomo, ama wuxuu ka baqayaa darar inuu jirkiisa ah ama naftiisa inuu ku dhacdo oo dhib uga yimaado. Waa karaaho haddii la hubo inuu ku dhibtoonayo ama la hubo waajib inuu ka tegayo, markaas karaaho maana waa xaraam, xaraam uu noqonaya haddiiba la hubo in maaragtay xaq uu ka tegayo waajiba ama maaragtay uu ku dhibtoonayo. Laakiin markuu ka baqayo labadaas midkood laakiin uusan hubin, waa karaaho. Alraabicu kan afaraadi sawmu tadawuci, sunno falashada soomkeedii wey. Waa soom sunno ah oon waajib ahayn. Wahuwa soomu tadawucu sawmu carafata, carafa soomkeedii weeye, soomkaasoo ligayri lxaaji, qofka xajinaya keyrkii u sugan. Soomku mar hadduu tadawuc yahu sunno yahay, qaybow kale leeyahay. Mid waxaa la yidhaahdaa usbuuci, toddobaadkii uu ku jiraa sida isniinta iyo khamiista. Mid wuxuu ku jiraa bil kasta oo 3 maalmood inaad ka soontid bil kasta ayaa sunnaa. Mid wuxuu ku jiraa sanadkii uu hal mara kusoo maraya. Sawmu yowmi carafa wuxuu ka mid yahay soomka sanawiga la yidhaahdo oo halkii sano maalintaasuu kusoo maraya, maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija wey, oo xujaajta dadka ahi ay bannaankii Carafo taagan yihiin. Qofkii marka aan xaaji yahayn waa sunno, ajar badanna waa leeyahay, dembi dhaafna waa laga helaa. 2 sano dembigood in lagu dhaafa axaadiista nabiga kusoo aroortay sala allahu caleyh wasalam. Maalin weyn weeye soomka xaggiisa. Afdalu layaami yowmu carafa, maalmaha waxaa ugu fadli badan maalinta Carafa, saasaa nabigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Marka cibaadadaad waxay noqonaysaa cibaadadii cibaadaadka ugu fadliga badneed markay ku soo aado maalintii maalmaha ugu fadliga badneede. Maalintaas waa maalin cajaa'ib ah. Wa sawmu caashuuraa weeye, 10-ka Muxaram soomkeeda, maalinta 10aad ee bisha Muxaram ee sanadka islaamka bilowgiisa. Soomaaliduna yidhaahdaan zaka, waa bisha zakada la yidhaahdaa, saasay caan ku tahay dhexdeenna. Sawmu caashuura 10-keeda wey. Wa taasuucaa 9-keeda, walxaadi cashar 11-ka oo 10-ka kasii dambeeya, waa ixtiyaadu. Saddexdooda maqsuudka ugu weyni waa yowmu caashuuraa. Saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam caashuuraa wa amara bisiyaamihi, qowlkii iyo ficilkii nabigay ku sugnaatay sala allahu calayhi wasalam yowmu caashuuraa, yacni soomka maalintaas saasuu ku sugnaaday. Waa sunna xoog badan. Marka sunnadaas si aysan u fakan gadaal, waxaa suurtagal ixtiyaada la yidhahdaa, waxaa suurtagala bishu inta kaa qaldanto in maalintii sideedaad aada moodid inay sagaalaad tahay, maalintii 10aadna aad moodid inay maalintii sideedaad inay tahay. Waxaan leeyahay ha, maalintii sideedaadaad waxaad mooday inay sagaalaad tahay, markaasaad soontay, 10aadkiiaad soontay, cashuure ma aadan waafaqin, ma aadan waafaqin, ama horay baad aad ka malaysay khada ah ama gadaal, ta'khiir iyo taqdiim. Marka haddii ta'khiir yimaado 11-kaa kugu aadaysa, haddii taqdiim yimaadana 9-kaa kugu aadaysa. Labadoodaasaa waardiyaa. Waxaa la waardiyeynaya waa yowma cashuuraa, yowma cashuuraa wey. Waayahay, wuxuu yidhi cashuuraa wataasuucaa iyo walxaadi cashar iyo 11aadka oo saddexdooduba min almuxarami, bisha Muxaram la yidhaahdo ka mid a, 9-keeda, 10-keeda, 11-ka. Wa sawmu sittin, lix soomkood weeye, lixdaasoo min shawaalin, bisha Shawaal ka mid ah. Kan waxaa la yidhahdaa ayaam alwidaac, maalmaha wadaca weeye. Waxaa la tilmaamaya waa 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid a. Wayusanu, waxaana la suneeyaa tawaaliiha, inay la xiriirsato lixdaas maalmood bilciidi. Maalinta ciidda soomku ma bannaana, wixii ka dambeeyuu bannaan yahay. Marka maalinta ciidda markaad ciidid, maalinta ku xigta inaad bilowdid ayaamulwidaaca yaa sunna oo wanaagsan.
Weliba waxaa sunnaa inay haddana mutataabic yihiin oo isdaba joogaan oo aadan maalmo u dhexaysiin. Waa sunno. Haddaad u dhexaysiisinta aslu sunna waad helaysaa, laakiin sunno sunno la dul saaray wey, waa sunno sunno dul saaran. Inaad 6da maalmood soontahay waa sunno, maalinta ciidda inaad ku xijisaana waa sunno, 6da maalmood inay xiriiraanna waa sunno kale, waa sunno kale oo isdaba joogta. Waayahay, wa sawmul ayaami, maalmihii soomkooda weeye, maalmihii albiidi ee cadcaddaa, fuclun linaxwi axmarin wa xamraa, wa ficlatun jamcan binaqlin yudraa weeye, waa jamcu baydaa'a markii hameenada loo celiyo. Waxa cadcadi waa hameenka, maalmaha hameenadoodu dayaxa yihiin, dayaxa cad oo ayaamulbiid la yidhaahdo, isagaa kuu sheegaye maalmahaas inaad soonkaaga ku aadisaana waa sunno. Waahiya ayaamulbiidku athaalitha cashar 13aad, waalraabica cashar 14aad, iyo walkhaamisa cashar 15aad weeye oo min kulli shahrin bil kasta. Bil kasta waxaa sunnaa in 3 maalmood laga soomo. Bil kasta 3 maalmood in laga soomaa sunnaa. Maalin walbaba 10 maalmood ay u dhigantaa markaa saddexdaas maalmood soontid. Marka 3 meeloodoo min 10 waa 30 soo maaha. Bishii oo dhan adoo soomay ajarkeediiaad leedahay, bishii oo dhan adoo soomay ajarkeediiaad leedahay. Marka bil walba markaad ka soontid 3 maalmood ee laguu qoro bishaas inaad soontay, ramadaanku markuu yimaadana aad asagii soontid ramadaankii 12kii biloodba adoo soomanay ajarkeedaad leedahay. Maalmahaas maalmahaad u cajiiba weeye. Xadiidka Bukhaari Abaa Hureyra wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii bihalaatin, saddex ayaa nabigu igala dardaarmay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasta inaan 3 maalmood soomo, wa ragcatay duxaa, iyo labada ragco oo barqadii la tukado, wa an uutira qabla an anaama, intaanan seexan hameenkii inaan salaadahan tukanayo sunnada tirsi isdheer ku khatimo, witriyaa la yidhaahdaa. Saddexdaasaa nabigu ii dardaarmay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmahaas saddexdaahood bisha ka soomaysid, waxaa sunno kala ah saddexdii maalmood inaad ka dhigtid 13, 14, 15 oo ayaamulbiidka ku aaysid. Waa sunno sunno kale la socota iyaduna. Haddaad ka soontid maalmaha kale bisha saddexda maalmoodna aslu sunna waad leedahay, oo maalin walbaaba ay 10 maalmood u dhiganto. Hada fadlun min Allahi tacaala, waa fadli Ilaahay inaad 10 maalmood ajarkooda heshid adoo hal maalina soomay. Fadlun min Allaahi tacaala wey. Ka qanimaysay u baahan tahay naf iyo shaydaan inta lala dagaalo maba ogole, naftaanu ma ogolo, shukran ma leh. Maalin walbaba haddaad wax cuntid shukran ka heli maysid naf. Waxa u roona naftu maba rabtaba, hawa nafsi wax la yidhaahdaa jiro qofka la xiriira oo maaragtay u jiidaya meelaan anfacaynin. Marka taasaa la rabaa in lala dagaalamo, taasaa dagaal u baahan. Wal ayaami maalmihii weeye, wa sawmul ayaami maalmihii soomkooda, maalmihii asuudi ee madmadoobaa. Maalmana waxaa la yidhahdaa waa madow yihiin, maalina waa cad yihiin. Marka maalin qoraxdu madowdahay maahan macnuhu. Madowga iyo caddaanka la sheegayaa wuxuu u laabanayaa maalmahaas hameenadooda. Marka hameenada mugdiga iyo hameenada dayaxa yaa macnuhu kala noqonaya. Ayaamulbiid marka waa barannay, waa 13, 14, 15. Ayaamu suudaa soo haray. Waahiya ayaamu suudku athaaminu waalcishruun, athaaminu 8 iyo walcishruuna 20aadka, iyo wataaliyaahu labada maalmood oo la xiriirto ka dambayda, 28, 29, 30. Saddexdaas hameen waa mugdi, mugdi weeye oo iftiinkii dayaxa lama arko. Ayaamu suud saasaa loo yidhi, ayaamu layaali assuud, ayaamu layaali albiid, macnuhu waa saas. Caddaanka iyo madowga wuxuu laabanayaa mugdiga iyo maaragta dayaxa weeyo, habeenka weeye waxaa la tilmaamayaa. Habeenadaas maalmahoodii yaa la soomayaa. Waayahay, marka saddexda maalmood oo bil kasta laga soomayahay waa soomka la yidhaahdo shahri, shahriyaa la yidhaahdo. Kii usbuucigahay hadda sheikhu ma uusan taaban, usbuucigii ma taaban. Mithaalada uu sheikhu keenay waxay u badan yihiin sanawiga midka la yidhaaho sanadkii hal mara kusoo maraya, Shawaal lixdeeda oo ayaamul wadaaca ah, sawmu Caashuraa, sawmu Taasuuca, sawmu yowmi Carafa, Dhammaan waa soon hal maalina ku soo maraya sanadkii, laakiin midkii usbuucigahay waa maqan yahay. Waa sawmu lithnain waalkhamiis, isniintiya khamiista soomkooda usbuuciyaa la yidhahdaa. Halkan wuxuu ku yidhi sheekhu: faa'idatun haadihi midaani faa'idatun, faa'iide weeye, bal ka faa'iidayso. Laa yushtaradu lama shardiyo fii sawmi tadawuci, soomka sunnada ah dhexdiisa, tabyiitu niyati, niyada in hameenkii la baryo. Hameennimo inaad niyeysatahay shardi maahan. Subxii waa iska niyeysan kartaa intii ka horeysa waqtiga zawaalka yaa maaragtay. Haddii aad niyadaas la timaado soomka sunnada waa ku asaxaya, laakiin waxaa shardiya waagu soo u baryey wax mufsidu sooma inaadan la imaan, soomka wax buriya. Waa quraacatay, markaasaad waxaa tiri: markaan quraacday kadib waxaan niyeysanayaa inaan soomo. De waxbaad cuntay, maadaa soomi karaa? Maalintuna ma kala qaybsantee. Marka haddii shardigaas la helo, qofku hameennimo shardi maahan soomka sunnada inuu sii niyeysto, ee maalinnimaduu niyeysan karaa. Walaa tacyiinuhaa, niyada in la cayinaana ma waajibayso. Naweytu sooma qadin aad dhihi kartaa, bes beri inaan soomo, maalintii Carafa inaan soomo ama maalintii Isniintii inaan soomo inaad tiraahdid shardi maahan. Way sii wanaagsan tahay inaad sii caddaysid. Waman qofkii talabasa gudagala oo ku dheema bisawmi tadawuci, sunna falashada soomkeeda, soonuu bilaabay sunnaha, falahu wuxuu leeyahay itmaamuhu, soomkaas la dhammaystiridiisa, inuu soomkaas dhammaystiro waa leeyahay. Walahu wuxuu kaloo leeyahay qadcuhu, inuu gooyo. Walaa qadaa'a, qadana waajibun calayhi, dushiisa mid ku waajibay maaha, qadana laguma lahan. Soomku hadduu soom sunna yahay, qadcigiisu waa bannaan yahay, qadcigiisu waa bannaan yahay. Halkaas sheikhu wuxuu uga soo baxay soomka noocyadiisa kala duwan. Wuxuu halkan ka gudagelayaa ictikaaf wax la yidhaahdo, cibaado ictikaafa la yidhaahdo, masjidka oo loogu nagaado Ilaahay darti, oo niyatul ictikaaf lala yimid. Markii maaragtay casharada iyo la akhrinayo ama salaadaha la sugayo waa laga faa'iideystaa, waxaa lasii niyeystaa ictikaafka. Inta aad fadhididoo dhan ajra kuu socda, ajrulictikaaf la yidhaahdo. Naweytu ictikaafa almasjidi lilaahi tacaala maa dumtu fiihi, intaasaad niyeysatay. Waxaan niyeystay inaan ku nagaado, Ilaahay dartii ugu nagaado beytkiisa subxaanahu wa tacaala inta aan ku jiro. Niyadaasaa Ilaahay kaaga thawaabinaya. Marka qof caadi u fadhiistay iyo qof niyadaas niyeystay markuu fadhiistay waa kala duwan yihiin. Ajrulictikaaf, ictikaafkaasuu marka sheekhu rabaa halkan inuu ka hadlo, maadaama ictikaafka kan ugu fadliga badane uu bisha Ramadaan ku jiro iyo ictikaafkii Ramadaankii isku soo xiray. Marka wuxuu yidhi: faslun fi lictikaafi, ictikaafkiibuu fasal yahay, nagaadigii, almukthu fi lmasjid ayaa la yidhahdaa ictikaafka. Yusanu waxaa la sunneeyaa ictikaafu kulli ictikaafun ayaa la sunneeyaa ictikaaf kula waqtin, waqti kasta, kuma xiro Ramadaanka keliyahe. Laxdo kastood masjidka soo gashid inaad niyeysatay ictikaafka waa sunno. Wayataakadu wuxuu ictikaafku sii xoog badan yahay fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda Ramadaankuu sii xoog badan yahay, maxaa yeelay Ramadaanku asagaa ugu fadli badan bilahoo dhan. Wa afdaluhu afdalu lictikaafi fii Ramadaana, ictikaafka Ramadaanka ku jirana waxaa u sii fadli badan fi lcashri, tobankii dhexdeesa. Afdaluhu afdalu lictikaafi fii Ramadaan waa ictikaafka fi lcashri, afdaluhu kaa'inun fi lcashri, tobankii dhexdiisa ayuu ahaaday afdalkaas, tobankii alakhiiri dambe, tobankaasoo minhu Ramadaankii ka mid ah. Ramadaanka tobanka ugu dambeeya yaa ugu sii fadli badan. Sababtuna waxay tahay lidalabi, liajli dalabi leylati alqadri, sharafka hameenkiisa dalbidiisii darti. Leylatulqadr allatii leyladii hiya iyadu khayrun ka khayr badan min alfi shahrin 1000 bil bishahaadati illaahi tacaala. Leylatulqadarka waa sunno in la raadiyo. Qofka raadinaya marka waa markuu ictikaafku ugu sii fadli badan yahay. Waxyaabaha dadka laga qariyey yaa leylatulqadarku ka mid yahay. Weliba axaadiidta nabiga waxaa ku soo aroortay sala allahu calayhi wasalam: uriituhaa huma unsiituhaa, waa lay tusay habeenka ay tahay, markaas haddana lay ilowsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la qariyey. Sababta loo qariyana waxaa weeye in la dadaalo. Qofka haddii la yidhaha waa hameen hebel, Habeenkaas keliyahou cibaadaysanaya, inta kalena waa iska seexanaya, khayr badana dhaafaya. Marka Ramadaanka o dhan sow qofku uga faa'iidaysto, Ramadaankay ku jirtaa leylatulqadarku, laguna sheegi maaha saddexda tobnaad midkay ku jirto, waa saasay u dhigantaa, waa la qarshay. Laakiin waxaa jira arja layaali wax la yidhaahdo, arja layaali. Marka nusuusta la fiiriyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadu ay soo guuriyeen, markii la fiiriyo hameenno loogu rajo wen yahay inay ku jirto. Hameenka loogu rajo wen yahay waa tobanka dambe. Haddana tobanka dambe waxay ka sii tahay witriga tirsigaas dheer, 21, 23, 25, 27, 29, tirsigaas dheer. Markaas kadib axaadiista soo aroortay maadaama ay kala duwan tahay, ayimada waaweyn qoloba habeenay si gooniya ugu sii dhegantahay. Qole waxay leeyihiin 27-ka wey, 27-ka Eeshiyaanka iyo wadamadaas markaa tagtid habeenkaas waxay u yaqaanaan habeenkii leylatulqadarka. Inta kale masaajidda iyo meelaad ka fadhiisatad hele iyo xaramka iyo, laakiin habeenka 27aad waa habeenaan habeene ka horreyn habeene ka dambeynaad isleedaha, waxa khalqi isu imaanaya, saasay leeyihin. Ubay binu Kacab saxaabi la yidhaah wuxuu ku dhaartay inay tahay habeenka 27aadka, calaamadii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam darteed ayaan ugu samaynay. Raawi kale wuxuu warinayaa 23, mid kale wuxuu warinayaa 21, ku kale wuxuu warinayaa 24. Waa wada saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Axaadiista marka ka soo aroortay nabiga oo saxaabadu soo guuriyeen waa kala duwan yahay. Sidaa darteed qoloba xadiiday qabsatay, laakiin dadaalka guudoo la iska rabaa wuxuu yahay Ramadaanka o dhan in la dadaalo, tobanka dambe dadaalka in loo sii badiyo, iqtidaa'an binabiyi sala allahu alayhi wasalama wa dalaban lileylati alqadri. Umuna Caaisha radia allaahu canha mowduucaas markay ka hadlaysay waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih, wa fi lcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fii gayrih. Ramadaanka wuxuu u dadaali jiray nabigu sala allahu alayhi wasalama bilaha kale dadaalkii uu dadaali jiray mid ka badan. Tobanka Ramadaanka ugu dambeeyana inta kale dadaaluusan dadaalin oo dheeraada ayuu dadaali jiray bay tiri. Marka nabigaa lagu dayanaya sala allahu alayhi wasalama, habeenkaasna waa la raadinayaa khayr ka badan oo nasku tilmaamayo 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay. Allahna waafajiyo. Waayahay, ictikaafku marka waa noocaas. Wa shuruuduhu, shardiyaashiisu, sabcatun, toddoba wey. Alislaamu, islaamnimo waa shardi. Walcaqlu, maskaxdu inay joogto qofka uusan waalayn. Wannaqaau, qof dumar hadduu yahay inay ka dahiran tahay canilxaydi, caadadii, iyo wannifaasi, dhiig dhalmadii intaba, oo xaa'ido iyo nufasa aysan ahayn. Wa an yalbatha, waa inuu nagaadaa qofka muctakifka ahi oo uu masjidka ku dhex nagaado, fowqa qadri duma'niinati salaati, salaada ku xasilideedii qadarkeeda wax ka badan. Qadru duma'niinati salaa waa inta subxaana allaahi laga yidhaahdo, subxaana allah inta laga yidhaahdo yaa dumaaninada ugu yar. Qadarkaas qadar ka badan oo ka sarreeya inaad masjidka ku jirtid, markaasaa ictikaafkaagu asaxaya. Waayahay, wa an yakuuna, waa inuu ahaado nagaadigu, an yakuuna alictikaafu fi lmasjid, masjid dhexdii, mawlaca iyo meelaha kaloo laysugu yimaado iyo gurigaaga iyo ku asixi maayo, waa in masjid uu yahay ictikaafku. Wa an yanwiya, waana inuu niyeystaa qofku alictikaafa, nagaadiga uu masjidka ku nagaanayo, ilahay dartiina ugu nagaanayo. Inama alacmaalu binniyaat. Waayahay, mare marka niyadu waajibtaa jirta uu leeyahayo, watajibu, waa waajibaysaa, niyatu lfardiyati, faradnimada niyeysigeedii waa waajibayaa, in nadarahu, hadduu faradka nadray. Markii hore in nadarahu, ictikaafka hadduu nadray, damiirka halkaas u celi, in nadarahu, ictikaafka hadduu nadray. Ictikaafku sunna u ahaa, haddaad nadartid waajib uu kugu noqonaya. Lilaahi calaya an actakifa yowma aljumuca ayaa tiri, waxaan Ilaahay u ballan aan u nadray inaan maaragtay ictikaafo maalinta jumcada, waajibuu kugu noqonayaa. Awalna sunna u ahaa. Marka markaas uu waajibka yahay, markaad ictikaafaysa ictikaafkii sababkaaga ku waajibay, waa inaad niyeysataa inuu ictikaaf waajiba yahay. Macnihiisu waa sidaas. Watajibu, waa waajibaysaa, niyatu lfardiyati, faradnimada niyadeedeed, in nadara, haddii uu nadro qofku hu ictikaafka.
Maxaa buriya ictikaafkaas? Ama kii sunnada ha ahaado ama kii faradka ha ahaadee. Wayabdulu waa buraa alictikaafu ictikaafku bilkhuruuji bixiduu ku burayaa min almasjidi masjidka aad ka baxdid bilaa cudrin cudurlaan, cudurlaan aad iska baxday muddadii aad nadartay inaad ictikaaftid yaad ka baxday masjidka, ama nadarba maahayne sunna u ahaa waa baxday masaajidkaba hadaad ka baxdid khalaas waa buray ictikaafkii. Wabiriddati riddo diinta islaamkaoo laga laabto ilaahan ka magan galnay walciyaadu billaah, riddadaasna waa ku buraa oo qofku diinta islaamkiiba hadduu ka baxay ahliyatulcibaada oo dhanaa maqan, sidaa darteed waa burayaa ictikaafkiisii. Wasukri buu ku buraa sarqaanka oo mutacadiga qofku uu yahay oo uu tacadiyo. Walxaydi dhiiggii iyo wanifaasi, walxaydi caadadii iyo wanifaasi dhiig dhalmadii, labadaas waa dhinacii dumarka dheh. Haweeneyda iyadoo ictikaaf ku jirta haddii xayd iyo nafaso iyo wax yimaadaan waa inay ka baxdaa masjidka, waana burayaa. Waljimaaci dheh, wayabdulu lictikaafu biljimaaci, jimaacna isu tagga ragga iyo dumarkana waa ku burayaa dheh. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Wa inzaali lmaniyi mani dejinteedna bilmubaasharati la baashiridna lagu dejiyo manida oo manidu ay ku timaado, taataabashadii iyo dhunkashadii iyo waxyaabahaasna ictikaafkii waa ku burayaa dheh. Ictikaafku intaasuu ku buraa. Ajarkii aad ka heli lahayd muxuu ku buraa isagu? Ilan la waarid cibaada waardiyay u baahan tahay inaad maaragtay wejkii saxda ahayd ku gudatid waa lagaa rabaa, oo aad maaragtay shareecada daahirkeedii tixgelisid, inaad ajarkii heshid oo aan wax kaa beerdaroobinna waa lagaa rabaa. Marka beerdaradii waxyaabihii keenayay hadda ka hadlaya, adoo ictikaafay oo shuruuduhii ictikaafka la yimid yaa laga yaabaa ajar la-aan inay kugu dhacdo. Maxaa kugu keeni kara? Haaha waa kana. Wayabdulu waa buraa thawaabu lictikaafi ictikaafka ajarkiisii bishatmin caybuu ku buraa, aad qof muslima caydid, aw kiibatin ama xan aad qof muslima xanatid, aw kadibin ama been aad sheegtid, aw namiimatin ama isku dir, aw akli xaraamin ama xaraam aad cuntid. Waa tacadi aad samaynaysid, waa macsi. Macaasi haddaad la timaadid dee ajarkii daacada way kaa balaayeynaysaa. Waxyaabahaasna inaad ka dhowrsatidaa la rabaa dheh si aad u heshid ajarkii iyo thawaabkii ictikaafku lahaa. Faa'idatun halkana wuxuu uga hadlayaa adaabta laga rabo qofka masjidka soo gelaya, adaabta laga rabo. Markaasuu yidhi faa'idatun haadihi midaani faa'idatun faa'iido wey limuriidi dukhuuli lmasjidi masjidka gelitaankiisa qofka doonaya waxaa u sugan, waa khabar muqadama, an yuqadima inuu hormariyo rijlahu lugtiisa alyumna ee midig. Waxaad kaloo dhihi kartaa yusanu in halkaas gelisid, yusanu waxaa loo sunneeyaa limuriidi dukhuuli lmasjidi masjidka gelidiisa qofka doonaya an yuqadima inuu soo hormariyo rijlahu lugtiisa alyumna ee midig ayuu kusoo hormarinayaa masjidka, lugtii bidixdana dibaduu dhigtay. Wayaquula inuu yidhaahdana waa la sunneeyaa acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani alrajiim, bismi illaah walxamdu lilaah, allahuma salli calaa sayidina muxamed wacalaa aali sayidina muxamedi wasalim, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika wasahil lii abwaaba risqik. Ducadaasoo akrinaya. Acuudu waxaan magangelayaa billaahi ilaahay ka magangelayaa, allihii alcadiimi ee weynaay, wa biwajhihi awooddiisa ilaahay, wa biwajhihi ilaahay daatadiisana waxaan ka magangelayaa wejiga alkariimi wanaagsanaa, daatadoo dhana loola jeedaa, wa suldaanihi awooddiisa yaan ilaahay magangelayaa, suldaankii alqadiimi ee horeeyey, min ashaydaani baan ka magangelayaa dheh, mid ka fog oo dabeecada insaanka ka fog ama naxariista ilaahay ka fog, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey oo laga eriyey raxmadda ilaahay, almadruud can raxmat illaah walciyaadu billaah, kaasaan ilaahay ka magan galay. Bismillaahi ilaahay magaciisana taxasanu ku dhowrsanayaa oon dhufays ka dhiganayaa. Allaahuma yaa allah ilaahayow, alxamdulilahi ku xigta, walxamdu xamdi lilaahi ilaahay buu u sugnaaday.
Markii aad tacawudka la timaadid, yaad haddana bisinka la imaanaysaa, haddana xamdigiiaad la imaanaysa, haddana salligaad la imaanaysaa. Intaasaa isdaba joogta. Markaas kadib aad ducaysanaysaa: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, salli u naxariiso calaa sayidinaa, sayidkeena, Muxamadin ah Nabi Maxamed, wa calaa aali sayidinaa, sayidkeenna aalkiisana Ilaahu u naxariiso korkooda, Muxamedin, Nabi Maxamed ah sayidku, wasallim, Ilaahu nabadgeli. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf, dunuubii, dembiyaasheeda, dunuubtaan la imid Ilaahu iga dhaaf. Waftax lii, Ilaahu ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda. Wasahil lii, Ilaahu ii sahal, abwaaba risqika, risqigaaga albaabadiisa. Ducadaasaad ku ducaysanaysaa. Wa idaa kharaja, markuu ka baxayo, min almasjidi, masjidkana, qadama, wuxuu hormarinayaa oo uu dibadda geynayaa, rijlahu, lugtiisa, alyusraa, bidix. Wa qaala, wuxuuna leeyahay haada, dikrigan haddaan soo xusnay, ilaa laakiin annahu, qofka masjidka ka baxayaahi, yaquulu, wuxuu leeyahay, meeshuu markii hore lahay waftax lii abwaaba raxmatika, markuu masjidka soo gelayo bixitaanka wuxuu leeyahay: waftax lii, Ilaahu ii fur, abwaaba fadlika, fadligaaga albaabadiisa. Risqi uu rabaa inuu raadiyo, masaajidkii waa ka baxaya, markaasuu Ilaahay weydiisanaya albaabada risqiga in Alla u furo. Waxfadnii, Ilaahu iga xifdi, min ashaydaani, shaydaanka, iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Ilaahayna wuu magan gelayaa subxaanahu wa tacaala. Waa duco wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.